Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa wariyaha baraha bulshada gelgelay si kasto meel kastoo ay tahay social mediaha ee magaciisa la idhaha Khumkham. Haddaba waxaanu isdul istaagi doonaa waa kuma Khumkham, sidoo kale muxuu qabtaa Khumkham, sidoo kale halkuu ka howlgalaa Khumkham, sidoo kale waa maxay cadaalad darrada uu tirsaday wariye Khumkham. Arrimahaas oo dhan ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ugu horreysiin doonaa videogii koobaad ee laga qabto wariye Khumkham isagoo hawshiisa shaqo gudanaya ee baraha bulshada hadda aadka u gudgelay. Arrimuhu se u kala horeeyeen ayuu u sheegnaa. Bal ugu horreyn waxaa idinku horreysiin doonaa wariye Khumkham. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe noo saarto, commentigna waxay raygaga aad noogu reebto. Haddaba asxaabta sharafta badan leh, baanu ugu horreynba u tagno wariye Khumkham oo saaran meel aad yaabayso. Bal aynu isla eegno, asxaabta sharafta badan leh.
Hadda waxaan ku socdaa ninka la holli waayey, Khuumkhaam, gobolka Togdheer, khibradda.
Horta ugu horreynba inuu Khumkham saxayay waxaad ku garanaysaa oonu magacu dhayal ugu bixin meesha uu saaran yahay. Waa meel yaroo sidoo si yaroo Khumkham ahaana loogu dhisay habaysan. Waxa uu sii shookaan tahayaa si uu BKM ridayo ayuu ay sheegeen taray barka hoos yururaa, kamarda xagga saraaba ka duubaya. Markaas saan maqlay wuxuu duubayay ciyaaraha, aduu ciyaaruu duubayay. Marka arrimahana ma rabo inaan hoos usii galo, sababtaa waxyaalo fara badan baa yar jira, gadaalna waa idinka sheegi doonaa. Bal aynu ku socono wariye Khumkham.
Kamaradana u leh ee khibrad gaara. Haddii cid reer Togdheer ay daawanayso, Khumkham Cabdiwaasac toos baa loo garanayaa. Waxa weeye hadda wuxuu saareeyay meesha.
Soo kale waxaa la yidhi ninka waxaa garanaya ciyaal gobolka, ragga ciyaal Burco. Haddii aad ciyaal Burco tahay, khasab waa inaad Khumkham garataa.
Aad arkaysaane bacadka ciyaartuu ka tabinayaa oo muuqaalka kamarada labaad ayuu hayaa, kamarada koowaadna mainkay saarantahay halkaas u sarreysa oo ku beegan goobta aan idinku hayo. Daawadee, shaqo adag bay qabtaan warbaahinta ciyaaraha ka shaqaysa si ay idiin soo gaadhsiiyaan intii awooddooda ah. Waay Khum, bal fariintaad dirayso.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Waa ciyaar adag, kooxun baa badin doontaan, wax kala garamaayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley kooxun baa badin doonta
Waa runtaa, kubad arka kubada mar waa barcad, mar waa barmadow, kooxun baa badin doonta, waa run. Halkaa haddaba muuqaalka iidhig. Haddaba Khumkha maxaa social media keenay in la wareejiyo? Maxaa keenay in wasiirka hore lagu xidho? Maxaa arrimo fara badan ayaa haddaba doonaya dul istaago. Horta Khumkhamka aad maqaysaa waa ninka bartaas kaamarada la fadhiya, aad arkaysa saa u shaqaynaya. Haddaba Khumkham waxaa jirta video ama arrin soo baxay oo ah inuu cadaalad darre ka tirsaday shaqadaa uu hayay ee kaamarada ee aad dhammaan wada arkaysaan. Haddaba yuu ka tirsaday cadaalad darrada? Taas ayaa haddaba isweydiin mudan. Cidda uu ka tirsaday cadaalad darrada yay tahay? Haddaba dhalinyarta ka howlgala Somaliland waxaa jira wariyaasha horta waa saddex. Qaar sidooda wariyada, wariyaha madaxa banaan, wariyaasha madaxa banaan baa la dhahaa. Qaar sidooda isaga shaqaystaan, qaarna waa adigu waa qaar TV u shaqeeya, qaarna waa qaar wasaarada iyo waxaas meelo kale ku howlhowlan. Waa sidaa gebigooda dhanba. Haddaba waxaa jira dhammaan waxay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Solja in magaceeda la odhan jira umalaynayaa, oo dhammaan wariyaasha oo dhan ay ku midaysan yihiin. Mar dhowtona waxaa arkaya qaar ka mid xubnaha ugu sarreeya oo ka hadlaya siib ahaan qaybteeda Burco ee wariyaasha. Markaas halkaas waxaan intaas oo dhan idinku sheegayaa in aan hoos isu gelin ayaan rabaa. Shaqa dad kale u taalla inaan idigu inagu nidhaahdo ma fiicna. Haddaba waa maxay aniga arrinka ka hadlaya ee hadda ay taasaa fiicane? Wariye Khumkham waxaa idiin sheegay inuu ka howlgalo nin Somaliland ka howlgala uu yahay, inuu yahay wariyaashaas adigu Soojo ka tirsan ee xuquuqda ay u raadinayso. Waxaan soo kale idiin sheegay wariyahan baraha bulshada gelgelay inuu magaciisa iyo xaqdarro uu yara tirsaday malaha dadkaa uu u shaqaynayay, ama wasaarad ha ka tirsado ama dowladda si gaar ah uga tirsado, dadka ciyaaraha maamulayay ama dadkii tirsaday. Sababtoo ah hore idinku sheegay waxaan waa yar waa aad bay wariyo in la ogaada cidda wax ka tirsanayo ay u adagtay, gudoomiye ku-xigeen, arrimo fara badan oo hoos halkaasi jira. Haddaba arrinka aad la isweydiinaya ee aad iyo aadka u gelgelay baraha bulshada ayaa wuxuu yahay wasiirka hore lambarkiisa baa lasoo qoray, meesha lasoo dhigay. Wasiirka hore waxaa leeyahay 400 sawir uu wariye Khumkham leeyahay u dira, sheega inuu cadaalad darro tirsanayo si uu cadaalad u raadiyo. Horta bal arrinkaa qofkii soo dhigay ayaynu eeganaa.
Bal commentiga wax looga yidhaahdo marka koowaad oo arrinkaas aan usoo galay. Sidoo kale waxaan isagana caddaynaynaa oo aan ka hadlaynaa fikirka aan ka qabo lambarka wasiir Koore in meesha baraha bulshada la keeno. Horta marka koowaadba wasiir Koore lambarkiisa aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa dadka wadwada hab fawda ahaana ama hab xaasidnimo ahaana, sababtoo ah nin dhan oo mas-uule madax ah lambarkiisa barayfadka waxaad usoo heshaa aad baraha bulshada u keentaa waa akhlaaq xumo. Dabcan qof kastoo xil dowladda ka hayaa wuxuu kaa yahay meel kastoo Soomaali degta haato waxa uu kaa mudan yahay xaq ayuu kaa mudan yahay. Xaqa uu kaa mudan yahayna waxa weeye inaad xaq dhowrto. Markaa wasiir Koore wuxuu naga mudan yahay dhammaan inaan xaq dhowrno ee inaan lambarkiisa wareejino inagama mudno oo incaamiya caruur mid kasta tusno. Runta marka la sheegana wasiir Koore lambarkiisa hadda waxa garaacaya xataa dadka dhigu cid kasta ayaa garaacaysa, xataa dadka dan iga danka hadal dadka sita way garaacayaan, halka qaarna saad ku baarayaan way hubinayaan wasiir Koore yahay. Haddaba asxaabta sharafta badan leh aan isla tagno wiilkan lambarkiisa soo dhigay ama inan adigu inanta weliba siib ahaan inanta marka hore ku horeysay ayaabanu ku horeynaa ee soo dhigtay. Magaceeda muhiim ma aha in aan sheegno, laakiin waxaanu dul tegnaa keliyaata meesha ay kusoo qortay lambarkeeda, si adigu saa ay tiri ayaynu u dul teginaa. Ba asxaabta qaariga waxa loogu jawaabay aan isla daawano. Qofkii koowaad hadalkiisa wax kasoo qaadlay wuxuu yihi wuu iga qaban waayey aniga. Sidoo kale waxa uu soo qoray lambarkiisii oo uu ku seefgaraysay magaciisii. Qofka kale isagana hadalkiisa wax kasoo qaadlay wuxuu yidhi horta maa waalan tahay mise waad fayowdahay? Qof message aada u dirtay maxaad noogu soo sheegaysaa? Waa qofkii labaad ee hadalkiisu wax kasoo qaad leeyahay. Runta marka la sheego waa fikir fayow. Qof maxaad lambarkiisa baraha bulshada usoo dhigaysaa? Waa qofkii labaad ee hadalkiisa wax kasoo qaad leeyahay. Qofka saddexaad ee hadalkiisa wax kasoo qaadaya isaguna wuxuu yidhi waan u diray, weliba aayad qur'aan ah ayaan ugu nasteexeeyey, rabbi ha ku anfaco. Inuu cadaalad u raadiyo waan u diray, weliba aayad qur'aan siduu markuu akhristo qalbigu ugu dego oo uu cadaaladda ugu raadiyo ayaan ugu diray. Waaye waa qofkii saddexaad hadalkiisa wax kasoo qaadi layahay. Weliba bartaasaa idin soo dhigaya qof kasta wuxuu leeyahay. Kii afraad wuxuu yihi mar horaan ku yaacay aniguna. Markaas dhammaan waxay soo wada dhigayaan lambarkii isha wasiirka. Annaga lambarka wasiirka halkan usoo dhigayno, laakiin inantaas iyo dadkaas lambarka sheergareeyey waxaan halkan u marinayaa in aad ilaalisaan akhlaaqda qof ixtiraam inaga mudan aad lambarkiisa u ilaalisaan. Ma fiicna haddii adiga lagu aaminay oo hab yar weyni ah ama qof weyn lagaa dareemo lambarka aad heshay inaad dadka kale dhammaan maafiyo iyo culimaba inaad dhex dhigto, ma fiicna. Saasaa odhan lahaa. Haddana asxaabta qaaliga inaad barnaamijka idin soo xidhan rajaynaya. Muuqaalka ila gala channelka subscribe saar, soo kale commentka waxay raygaaga igula wadaag.